Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo warbaahinta qaranka kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay dagaallo saaka ka dhacay bariga iyo galbeedka magaalada Laascanood iyo weliba deegaanka Dhabarsaar ee gobolka Sool. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in dagaaladaasi ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulo waaweyn ka soo hooyeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaa ogeydeen muddaba bishii koowaad ee sanadka laga bilaabo ilaa hadda in qalalaasa iyo dagaallo badan ay ka socdeen Laascaanood, taasoo qaswadayaal iyo niman argagixisihii ay hawshaa ka wadeen iyo dad kale oo shicib ah oo si xun wax loogu sheegay. Dagaalkaasi ilaa bishii Janawari ilaa bishan May wuu socday. Maanta dagaalaha ka socda magaalada Laascaanood iyo tuulada Dhabansaar. Tuulada Dhabansaari 25 kilomitir bay galbeedka ka xigtaa laamiga Qadhi Caddeeye. Ciidanka halkaa soo galay oo sodomeeye technikaa watay Dhabansaar wuxuu doonayay waddada inuu qabsado, taakulayntana au ciidanka ka jaro. Ciidanka qaranku ku xisaabtamaya arrintaa, guluf buu kala hortegay. Saaka 6dii subaxnimo ayaa halkaa laysku helay. Meel 6 kilomitir Dhabansaar u jirtaa laysku helay, waa la jabiyey. Magaaladiina gacanta waxa ku haya ciidanka, iyagiina waxay u yaaceen ilaa tuulada la yidhaaho Balaharac ayaa madaxoogii gaadhay. Gurmado dambe oo ay dalbadeenna weli ma soo gaadhin. Halkaasaa la kala joogaa. Waxay ka bilaabeen markay dagaal ka ogaadeen bariga iyo galbeedka Laascaanoodna dagaalla ah culus bay ka bilaabeen, waana lagu jabiyey labadaba, bariga iyo galbeedka qaybtiisa hore. Qaybaha dambena waan ogaan doonaa, laakiin masaaka maanta waxaa dhacay saddexda dhowrkaa dagaal: galbeedka Laascaanood, bariga Laascaanood iyo Dhabansaar. Intaaba ciidanka qaranku guul buu ka soo hooyey. Khasaaro wuu dhacayaa, dhimasha way dhacaysaa, daawacno wuu dhacayaa, laakiin yaa guusha helay baa taalla. Guul baa intaba laga gaadhay. Waxaanay ugala jeedeen sidee carqaladeyn ay carqaladeynayaan 18-ka May, waabay sii sheegeen inay wax ridi doonaan 16-ka, 17-ka iyo 18-ka, inay wax ridi doonaan ay ku carqaladeynayaan 18-ka May. Runtii unbaa hadda caddaatay. Ciidanka qaranku meelu joogaba guul buu rajaynayaa, waanu ku guulaystay ilaa intuu galay. Waxaan uun shacabka u sheegayaa in hawshay noo idmadeen oo ah difaaca qaranka inaan sideed u hayno, daafici doona, guulaan gaari doono.
Geesta kale, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu bulshada Somaliland u sheegay in ay gacanna ku difaacayaan qaranka Somaliland, gacanna ay ku dabaaldegayaan uguna dabaaldegayaan xuska qaran ee 18-ka May.
Shacbigeena wanaagsan eena jecele Somalilandna waxaan ugu bishaareynanaa inaan gacanna ku dalbaadegi doono, gacanna ku dagaalami doono, oon cadowga kaga ilaalin doono waddanka. Sidaana waxaan jecel lahay iyaguna inay gacan nagu siiyaan sidaa.
Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar iyo Cabdicasiis Cali Nuur, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.